Waa dhaawac Cabdimaalik. Imika waxaa la geeyey meesha dadka lagu cadaaba la geeyey. Runta markaan idiin sheego, wallahi xaqiiqatan meesha dadka lagu cadaabo ayaa la geeyey si loo jibdilo, loo cadaabo. Halkaas uu maxay ahayd fuudka ku cabo, marqa ku cabo. Maantii waa cadaawad toosa oo ay doonayaan in Cabdimaalik aarsadaan. Ciil iyo cadho ayaa u qabaan. Run ahaantii ciil iyo cadho ayuu u qabaa Muuse Bixi ninka, isaga iyo inta la socota tahay. Midna waa idiin sheegayaa, qofka bini aadamku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay, damiir nool. Cabdimaalik wuxuu leeyahay damiir nool. Damiirka nool ma kama bixin kartaan ilaa wuu la dhimanaya. Macnaheed maadaama uu isagii de awow u noqon karo inuu madaxweyne aad la ficiltanto, in yaroo aad awow u noqon karto oo muwaadina oo dadka aad xukunto ka mid ah, maaha inaad awoodda qaranka aad u adeegsato, maaha, mana habboona, mana kuu qurux badna. Laakiin shakhsiyan haddaad ahaan lahayd, cidna waxba kamaad qaadeen, laakiin titlekii madaxweyne aad wadataa waa inaad ilaalisaa sharafta ummadda oo dhan iyo waddanka aad matasho, waa inaad sharafteeda aad ilaalisaa, maadaama titlekii madaxweynaha aad huwan. Ma arag madaxweyne saa u cadhaysan oo ina yaroo dhalinyaro ah oo samafala oo magaalada Burco iska jooga inuu ka daba qaato, yidhaahdo wuu waalan yahay. Macnaheed iminka Cabdimaalik hadalladii uu ku hadlayay madaxweynuhu Cabdimaalik buu la jeeday. Dabcan qof walba uu fahmaya, caqli leh. Marka markuu Cabdimaalik ku tilmaamayo nin waalan oo xanuunsanaya, markuu ku tilmaamayo madaxweynihii dhammaayo waddanka, markuu ku tilmaamayo qof noocaasa, sidaan anigu madaxweynaha u xukumi karaa oo u maxkamadayn karaa? Yaa ii xukumaya? Yaa ii maxkamadaynaya? Sideen madaxweynaha ilaa aniga lafteeda xaq baan leeyahay. Walaalkay maanta uu xidhan yahay, markaa anaa u doodaya. Waa inaan markaa hadduu madaxweynihii qofkii soo qaban lahaa, maadaamuu aflagaadada ku hadlay, aniga xidh sax, laakiin aad aflagaadaysa maaha, xaq uma lihid. Wixii aan dood ka keeno waa in laga shaafiyaa, laakiin haddii aan dood keeno, aan su-aal keeno, aad ilaa ha la xidho, ma soconayso. Waxaasu waa sababta dowladdii hore Soomaaliya ee kacaanka ay ku duntay. Yani caburin, dil, kufsi, dhac, yani waxaasoo dhan baa ka jiray. Wixii oo kaluma haddana ka jira oo macnaheed yani cadaalad darradi baa ka jirta. Waa sidii waayo Siyaad Barre la dagaalamay, waayo aanu intaasoo qof ay ku dhinteen, sabab intaasoo mujaahidiin ay ku dhinteen, waay maxay ku dhinteen? Ma in macnihi Muuse Bixi uu soo doono waddanka u galaa? No, maaha inuu wuxuu doono, qofku doono xidho, qofku doono dilo, qofku doono lacag siiyo, qofku doono eriyo, maaha, maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Dib ha loogu noqdo. Somaliland kama soo horjeedno, waan jecelahay, waa dalkeenii, aad baan ugu faraxsanahay.
Haddaad kasoo horjeedid, ma tiraahdeen mujaahidiin, ma tiraahdeen, ma ogtahay? Waxay caddaynaysaa inaad tahay nin Somalilandera, aaminsan Somaliland.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.